Weyn, wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Jimco wanaagsan dadkana dhegaysanaya oo idil ahaantiinba kusoo dhowaada warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada wararkeena maanta aad ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo gaaray deegaano laga saaray Al-Shabaab, maamulka iskuulka Buundaweyn oo faahfaahin ka bixiyey sida ay wax u baraan ardayda maqalka naafada ka ah iyo kuwa danta yar, dowladda federaalka Soomaaliya oo ka qaybgelaysa shir looga hadlayay ka hortagga burcadbadeeda iyo kalluumaysiga sharci darrada, ciidamo loogu talagalay dagaalka Al-Shabaab lagu jiro oo tababar loogu soo xiray dalka Jabuuti, dowladda oo sheegtay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar horle ku dishay gobolka Shabeellada Hoose. Akhbaaraadka dibadda warka duhurnimo maanta waxaa ugu dooroon hogaamiyihii mucaaradka Maleysiya Anwar Ibraahim oo loo doortay ra-iisul wasaaraha dalkaasi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Intaasoo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa warka duhurnimo. Iminkana kusoo dhowaada isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 25-ka bisha Nofembar sanada 2022-ka. Warkii oo dhan aynu ku bilownay wararkii ugu dambeeyey. Al-Shabaab oo saaka weerar qaraxyo ku qaaday deegaanka Qaayib. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya.
Al-Shabaab ayaa saaka weerar ku bilowday gaari lagu soo raray waxyaabaha qarxa waxay ku qaadeen deegaanka Qaayib ee gobolka Galguduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Dagaalkaasi waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo aanan la soo gudbinin inta uu leegyahay. Saraakiil ka tirsan maamulka deegaanka Qaayib ayaa waxay sheegeen inay ka hortageen weerarka Al-Shabaab kadib markii ciidamadu ay toogteen dagaalamayaal ka tirsan oo ahaa markaasi raggii weerarka soo qaaday. Waxay intaasi ku dareen inay ku howlan yihiin tirakoobka khasaaraha gaaray Al-Shabaab, dhankoodana waxyeello ay soo gaartay, inkastoo aynan xaqiijin intay la eg tahay. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa daraawiisha dowlad goboleedka Galmudug iyo dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawiisleyd ayaana bilaabay dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay ku doonayaan in ay markaasi ay kaga hortagaan weerarada Al-Shabaab ay ku qaadaan deegaanadaasi. Dhowr jeer ayaana Al-Shabaab waxay weerartay deegaanka Qaayib ee gobolka Galguduud, waxaana ay burburiyeen markaasi ateenada shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaana ka hadlay dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Qaayib oo ka tirsan gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya.
Waa uu mahadsan yahay Mustafa Cali Cadow. Wixii warbixinaha ay waraysiyo kusoo kordha hiiraaweyn.com ama hiiraaweyn.net ayaad kala socon doontaan. Bal markana Hirshabelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa gaaray deegaano laga saaray Al-Shabaab.
Maxamed Cusmaan Maxamed ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa booqday deegaano ay ka mid yihiin deegaanka Nuurdugule iyo sidoo kale degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe, si gaara deegaanadii Al-Shabaab laga saaray. Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku guuleysteen in deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ay ka saaraan kooxda Al-Shabaab, waxaana uu ciidamada uu kula dardaarmay inay sii wadaan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab si ay kaga saaraan deegaanada Hirshabeelle ay kaga sugayeen Al-Shabaab. Isaga oo la hadlaya warbaahintana waxaa ka mid ah hadaladiisa.
Dadkan waa dad dhowr iyo tobankii sane lasoo dhaafo nolosha loo diiday, waxbarasho loo diiday, caafimaad loo diiday, ilmahoodii wax u baran jira hadday maadi tahay iyo hadday diini tahay intaba loo diiday. Diidmo kaliya maahane dabka looga shubay. Iyo laga soo wado dugsiyada qur-aanka ayaa laga geliyey dagaal, hal qarax lagu xiray iyo hal dagaal ku dhintay dadkooda naqdeen. Dadkaad u jeedo ee deegaankan bilna waxaa laga qaadaa lacag oo ayaga la baadayo, qof qof loo canshuuraayo. Bilna waxaa laga qaadaa xoolo, hadday qofta shan neefo iriya wadato sakaa laga qaadaa, shan neefo iriyana saka kama go'do, waa baad. Bilna waxaa laga qaadaa badar, hadduu u baxo badaraa laga qaadayaa. Nimana isaga dulnoolay. Xaqiiqdii waa Ilaahay mahadiis, dadka deegaankaanu ma ahan dad la gumaysan jiray, waana u adkaysan waayeen gumaysigii. Xaqiiqdii waa ku ammaanayaa in maanta qoroga in la qaata layska dulqaaday culayskoodii, waa ku ammaanayaa. Mudana madaxweyne, baaqaaga ahay in qoroga la qaato, cadowgana layska kiciyo, markii loo adkaysan waayey ee aan masaajid looga fakayn oon guri looga fakahayn oo nololoo dhan loo diiday, ee qoftii caqli leh oo caqli u saaxiiba iyo qoftii cilmi u saaxiiba dadkan indhahoodii qof qof loo dilay, waxay go'aansadeen inay qoraga qaataan, baaqaagina si dhaba ay uga jawaabaan. Waad u jeeddaa dadkan isugu jira dhallinyaro iyo qof weyn iyo qof maaragtay culamaa udiin, guud ahaan waxay go'aansadeen inay qoragooda qaataan, aan dadaan deegaanka u dhalan oona ku dul noolaanay go'aankaas qaateen, baaqaagina waa ka dhabeeyeen. Waxaan rabaa mudan madaxweyne, nolosha waa isdaba joogtaa, culayska ugu horreeya bal culayskooda nimankan inaan iska qaadno, horumarkana aan u soo jeesanno, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay iyo hadday ceelal biyo tahay, intaba waa la helaa insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo. Runtii si gooniyaan u ammaanayaa reer Nuur Dugle. Aniga 10 maalmood, dhowr iyo toban maalmood ka horaan inta imiday magaalada, wax jooga dada ma jirin. Xildhibaankii ku adkaystay ee diiday inuu dib u noqdana waa ammaanaa.
Codkaasi waxa uu ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo gaaray deegaanka Nuurdugle, ayaana ciidanka deegaanka kula hadlayay, waxaana warbixintaasi soo jeedinayay Maxamed Cusmaan Maxamuud. Waa uu mahadsan yahay. Bal markana isla Beledweyne haddii markan aan imaano, maamulka iskuulka Buundaweyn ayaa faahfaahin ka bixiyey sida ay wax u baraan ardayda maqalka naafada ka ah iyo kuwa danta yar. Waryahana Cabdisamad Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya.
Iskuulka Buundaweyn waa mid ka mid ah iskuullada hoostaga Wasaaradda Waxbarashada Hirshabelle, islamarkaana ah mid lacag la-aan ah. Waxa uu ku yaalaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, gaar ahaan xaafadda Buundaweyn, waana iskuulka keliya oo ay dhigtaan ardayda maqalka naafada ka ee ku yaala magaalada Beledweyne. Sidoo kale iskuulka waxaa dhigta arday danyara iyo sidoo kale arday agoon ah. Waxaan booqday mid ka mid ah fasalada ay dhigtaan ardayda maqalka naafada ka xilli ay qaadanayeen casharada. Qaar ka mid ah ardayda danta yar ee dhigtay iskuulka Buundaweyn ayaa iyaguna iiga waramay maadooyinka ay qaataan.
Aniga Samsam Axmed Cabdulle oo dhigta iskuulka Buundaweyn, iskuulka Buundaweyn dhigto. Iskuulka Buundaweyn waxaa ka bartaa xisaab, tarbiyo, Carabi, saynis, Ingiriish iyo maadooyinka badan. Macalimiinta way fiican yihiin, maasha Allah, Ilaah barakeeyo.
Iskuulkan waxaa dhigto arday ilmo naafo ah.
Iyo kuwo oo kaleeto oo dhagoole iyo wax si fiican u arkaynin. Maadooyinka qaato waa saynis iyo Carabi iyo tarbiya iyo technology iyo xisaab iyo English. Iskuulada kaleeto, iskuulkan lacag lama qaato, lacag la'aan loo dhigto waxbarashadiisa. Kuwa kaleeto lacagaa lagu qaataa.
Macalimad Raxmo Macalin oo ka mid ah macalimiinta dumarka ee dhigay iskuulka Buundaweyn waxay sheegtay in ay dhigto fasalada dugsiga dhexe iyo sidoo kale dugsiga sare. Sidoo kale waxay sheegtay in arday kala duwan ay dhigtaan iskuulkan maadaama uu yahay mid lacag la'aan ah.
Magacayga waxaa la yihahdaa Raxmo Macalin. Waxaan ka mid ahay barayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Buundaweyn. Waxaan ka mid ahay macalimiinta ka howlgasha dugsigan. Ardayda waxay iskugu jiraan arday danyar ah iyo arday agooman ah, arday iska dhexdhexaad ah. Saas ay tahay, iskuulkan waxaa waaye iskuul free ah oo wax lacaga lagama qaado ardayda dhigata. Macalimiinta ka howlgashan waxay iskugu jiraan rag iyo dumar.
Marka adi dumar ahaan maadooyinkaa dhigta?
Anaga dugsiga sarena waa dhigaa oo maadada biologykaan dhigaa. Dugsiyada hoose dhexena waxaan u dhigaa maadada tarbiyada Islaamka. Ardayda qaarna sida guriga ay ku yihiin camal waa ixtiraam ay leeyihiin, oo gabar dumar eh markay arkaan oo macalimad ah muhiimad gooni ay siinayeen, oo sida hooyadood iyo walaalahood camal ay kasoo qaadayeen. Kuwa iska edab daran waa iska jiraanoo waa lagu foodaynaa, laakiin inta badan hadda iskuulkan waa isbadiyaa.
Maamulaha guud ee iskuulka Buundaweyn, Ustaad Cabdifataax Maxamed Cusmaan, waxa uu sheegay in arday maqalka naafa ka ah, arday agoon ah iyo sidoo kale arday danyar ay dhigtaan iskuulka maadaama uu yahay mid lacag la'aan ah.
Haddii aan xog idinka siiyo, iskuulka Buundaweyn waa iskuullada public-ga ah. Ardayda iskuulka dhigata lacag lagama qaado, sida iskuullada oo private oo kale ma ahan, si free ah lagu dhigtaa iskuulka. Iskuulkan wuxuu hoos tagaa wasaaradda waxbarashada Hirshabeelle, dowlad goboleedka Hirshabeelle. Iskuulkan waxaa dhigto dad badan oo baahiyo gaar qabo, ardayda qaxootiga, sidoo kale arday waxaa dhigato oo dhagoole ah. Waa iskuulka keliya oo magaalada Beledweyne ku yaalo ee lagu bara ardayda maqalka la si lacag la'aan ah. Sidoo kale arday agooma dhigto. Sidoo kale iskuulka dadka baahiyaha gaarka qabo, curyaamiinta waa dhigtaan, si wax lacag laga qaado ma laha, waa iska lacag la'aan. Ujeedada iskuulkan loo furay waxay tahay, markii horeba loo furay in dadka masaakiinta ah aan awoodin waxbarashada inay iska bixiyaan, saas darteeda loo furay. Ma arkaysa hadda iskuullada lacagta lagu qaado arday maqalka la oo wax lagu baraa si lacag la'aan, ma arkaysid, kulligood lacagaa lagu qaadaa, laakiin iskuulkan asbaab.
Waa uu mahadsan yahay Cabdisamad Cilmi Cabdi oo faahfaahinta warkaasi nala socodsiinayay. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka qayb gashay shir looga hadlayay ka hortagga burcadbadeeda iyo kalluumaysiga sida sharci darrada ah loogu kalluumaysto gudaha Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa soo jeedinaya.
Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Cali Maxamed Cumar oo uu helinayo danjiraha Soomaaliya ee dalka Hindiya Axmed Cali Daahir ayaa ka qayb galay shirka 22aad ee golaha wasiirada ururka Badweynta Hindiya oo ka dhacay magaalada Dhaka ee dalka Bangaladesh. Shirkaani oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa lagaga hadlayaa sidii loo horumarin lahaa hanaanka mashaariicda waaweyn ee ka hortaga burcadbadeedka dhanka hubaysan, kalluumeysiga aan sharciga ahayn iyo maareynta musiibooyinka. Dhanka kale, intii uu socday kulankaani ayaa waxaa shir laba geesood ah yeeshay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Maxamed Cumar iyo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo waxbarashada dalka Indiya Raj Kumar Ranjan, waxaana ay ka wada hadleen dardargelinta howlaha dib loogu furayo safaaradda Indiya ay ku leedahay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, kordhinta tirada deeqda waxbarasho, fududeynta habraacyada fiisaha caafimaad, dalxiis iyo guud ahaanba isku xirka iyo fududeynta arrimaha ganacsiga iyo xiriirka labageesoodka ah ee dowladaha Indiya iyo Soomaaliya iyo sidii loo soo dardargelin lahaa. Sidoo kale, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya ayaa kulan la qaatay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee boqortooyada Thailand, waxaana ay ka wada hadleen sare u qaadista xiriirka labageesoodka ah ee labada dal iyo xoojinta iskaashiga dhinacyada siyaasadda, amniga, caafimaadka, waxbarashada iyo dalxiiska. Waa ururka ugu magaca weyn ee gobolka Badweynta Hindiya oo leh 23 xubnood oo joogto ah iyo 10 howlwadeen.
Cabdiraxmaan Macalin Muuse waa uu mahadsan yahay. Bal markana Jabuuti haddii aynu aadno, ciidamo loogu talagalay dagaalka Al-Shabaab ayaa tababar loogu soo xiray dalka Jabuuti. Sakariya Bashiir ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa dalka Jabuuti tababar ugu soo xiray cutubyo ka tirsan ciidanka daraawiishta booliska Soomaaliyeed. Dufcaddan oo noqonaysa dufcadii 77aad ee ciidanka booliska ayaa tababarkooda waxaa iska kaashaday dowladaha Soomaaliya, Talyaaniga iyo Jabuuti, waxayna dalka kusoo laaban doonaan toddobaadka soo socda. Taliyaha booliska Soomaaliya ayaa sheegay in cutubyadan ay tababarka soo dhammaystay la gey doono deegaanada laga xoreeyay Al-Shabaab si ay la wareegaan ammaanka goobahaasi, islamarkaana ay uga shaqeeyaan xasiloonada iyo wada noolaanshiyaha bulsho.
Sakariye waa uu mahadsan yahay. Bal markan dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in xubno ka tirsan Al-Shabaab weerar horleh ay ku dishay gobolka Shabeellada Hoose. Mar kale faahfaahinta warkaasi Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa soo jeedinaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgal gaar ah oo ka dhacay deegaanka Buula Madiina oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose lagu dilay 15 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa lagu sheegay in howlgalka oo ahaa duqeyn ciidamada gaarka ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo saaxiibada caalamka ay ka fuliyeen deegaanka Buula Madiine oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose lagu dilay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. War ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya waxaa lagu sheegay sida tan: xubno ka tirsan Al-Shabaab ee la laayay waxa ay si gaar ah ugu daba jiray sirdoonka Soomaaliya, waxaana uu ah xubnihii ka badbaaday howlgalkii 23-kii bishan laga fuliyey deegaankaasi oo lagu dilay 49, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in ciidanka gaarka ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo saaxiibada caalamka ay burburiyeen gaadiid ay ku baxsanayeen Al-Shabaab iyo hubkii ay wateen. Dhinaca kale dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in Al-Shabaab si weyn loogu jubiyey dagaal saaka ka dhacay magaalada Qayib ee gobolka Galgaduud, kadib markii Al-Shabaab ay isku dayeen inay weeraraan fariisin ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, islamarkaana deegaanka hadda si buuxda gacanta ku hayaan ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka, islamarkaana lagu daba jiro xubnihii weerarka soo qaaday ee ka tirsanaa Shabaab. Dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa shacabkeeda waxaa ka go-an ciribtirka Al-Shabaab si loo helo geyiga Soomaaliyeed oo nabad iyo barwaaqo ah, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya.
Cabdisamed Cilmi Cabdi waa uu mahadsan yahay. Halka warkaasi aad ka dhageysanaysaan oo warbaahinta Hiiraan Weyn, mowjada FM dhirirkeedu yahay 90-ka megahertz. Bal markana akhbaraadka dibadda. Qaramada Midoobay ayaa gadaal ka riixaysa in ciidamo ilaalin ah la geeyo dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Waxaa sii kordhaya halista ay leedahay falaagada M23 kadib markii loo baahday ciidamo dheeraad ah oo ilaaliya xarumaha muhiimka ah ee dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, halka Ruwanda ay xoojinayso howlgallada ka dhanka ah kooxda M23. Fallaagadan M23 ayaa ku hanjabtay inay sii kordhinayso weerarada ay ka geysato, iyadoo ka dhex xirtay ciidamada Afrika ah nabad ilaalinta loo geynayo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo si howlgalka ka dhanka ah loo kordhiyo. Sarkaal ka tirsan kooxdani fallaagada M23 ayaa sheegtay inay aanan waxna ka gelin go-aanka xabad joojinta ah ee ay wadamada Ruwanda iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo, balse ujeedku u ah inay hubka u qaataan inay ka guulgaaraan. Midowda Afrika ayaa gadaal ka riixaya qorshaha lagu kordhinayo ciidamada nabad ilaalinta ah, iyadoo maalmaha ka dhiman bisha Nofembar 2022 Congo la geyn doono 1000 askari oo Uganda u dhashay. Qaramada Midoobay ayaana xoojinaysa howlgalka nabad ilaalinta ah ee loo gaabiyo MONUSCO si loo yareeyo halista ka imaan karta fallaagada M23 oo dalka ee Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Congo ka dagaalama. Guud ahaan warkii aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn duhurnimadan waa naga inta. Warka waxaa soo saaray Maxamed Cusmaan Maxamuud, Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan wuu idinla socodsiinayay, Cabdiraxmaan Macalin Muusena waa uu farsameynayay. Ciddii u dhaafay.
Waxay isagoo qoraal iyo maqal ay ka heli karaan bogaga internetka aynu ku leenahay hiranweyn.com ama hiranweyn.net. Waad ku mahadsantihiin dhegaysiga iyo la jaanqaadka warka. Intaan warkan kiisa xiga aynu ku kulmi doono, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca?